Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan wadajir ah, kaasi oo ajandiisa uu ahaa qaybinta nuqulka soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo weliba inay warbixin ka dhageystaan guddiyada dib u eegista arrimaha dastuurka. Ugu horeyn, waxaa baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya warbixino kooban ka horjeediyey guddoomiyaha guddiga la socodka wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka.
Waxaa laga joogaa 63 sano markii ugu dambeysay ee golo matala shacabka Soomaaliyeed uu ka doodo dastuurka dalka. Waxay ahayd 1961-dii. Dastuurkaas wuxuu ku qornaa afka Talyaaniga oo xilligaas ay qori kareen ama akhrin kareen dhowr qof oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku takhasusay qaanuunka ma dhammayn shan ruux oo keli ah xilligaas iyada ah. Ma jirin warbaahin tebisa waxa ku qoran dastuurka. Juun 1961-dii ayaa baarlamaankii Soomaaliyeed cod aqlabiyad ah ku ansixiyey dastuurkaas, kadibna u diray afti dadweyne. Inteenaan maanta fadhida halkan ee matalaya shacabka Soomaaliyeed iyo inta tooska inoo daawanaysa kuma jiro qof garaad dhammaystiran u lahaa doodda dastuurka ee dhacaysay maalintaas 1961-dii. Sidaas daraaddeed, maanta fursad weyn ayay noo tahay inaan golahan ku daah furno hawsha dhammaystirka dastuurka.
Waxaa 15-ka cutub ee dastuurka loo kala qaybiyey saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo maantana laga qaybiyey. Qaybta labaad oo ah cutubyada shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad, iyo sidoo kale qaybta ugu dambeysa oo aan rajeynayno in gadaal ay laga soo diyaariyo cutubyada 11aad, 12aad, 13aad, 14aad iyo 15aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad waxaa loo maray habraaca ay tilmaamayaan qodobada 133aad, 134aad ee dastuurka, iyadoona saldhig looga dhigay: kow, warbixinadii iyo soo jeedimihii dib u eegista dastuurka muddaxileedkii baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaad; labo, heshiisyada siyaasadeed uu gaaray golaha wadatashiga qaran; saddex, cilmibaarisyo uu guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka ka sameeyey iyagoo isbarbardhigyo dastuuro kala duwan oo ay leeyihiin dalal ka badan 80 dal; afar, qaraarkii baarlamaanka sagaalaad ee 2015; shan, habraaca wax ka beddelka dib u eegista dastuurka ee Janaayo 2024. Mudane guddoomiye, mudanayaal, noocyada wax ka beddelka lagu sameeyey qodobada cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad waxay ka kooban yihiin: kow, dib u eegis farsamo oo ka dhigan toosin, siiqayn, hab qaanuuni ah u qorid, sixid luqadda, qaladaadka qoraalka iyo wixii la mid ah; labo, ku daris oo ah in lagu soo kordhiyo qodob ama faqrad ama axkaam cusub; saddex, tirtirid oo in la tirtiro qodob ama faqrad; afar, dastuureynta heshiisyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaran. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si waafaqsan axkaamta dastuurka ku-meel gaarka ah, gaar ahaan qodobada 44aad, 54aad, 52aad iyo 122aad iyo jadwalka koowaad C iyo jadwalka koowaad L ee dastuurka iyo qaraarkii uu soo saaray golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 2015-kii, kuwaasoo tilmaamaya in madaxda fulinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda fulinta dowlad goboleedyadu ay yeelan karaan kulamo ay ku geli karaan heshiisyo iyo go'aano lagu dhammaystirayo dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aragti guud ka dhiibtay nuqulada soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka.
Waxaan qabaa, mudane guddoomiye iyo guddoonka sharafta leh, saddex arrimoodba in meeshaan laga tixgeliyo. Kow, sidaad sheegteenba, waktiga in la dheereeyo oo maalintii aada loo jiido, ama sida maalmaha qaar meelaha qaarkood ka dhacdaba in baarlamaanka habeenkii la furo. Ka soo qaad maqribkii la furaa ilaa 6 saac ha la joogo, ama maalmaha fasaxa ayada nafteeda ha lagu daro. Taas waa jeedi lahaa xagga waktiga, oo dad badanoo haddana waxa jira waxa meeshaan marka la joogo sheegaya, laakiin si rasmi aan meeshaan u imaanayn. Hadalkay tuuraayaan, berri imaad laguma karo, beri dibaad imaad laguma karo, waktiga joogana laguma karo. Dadka ayaga naftooda hadalkooda iyo ficilkoodana waa inuu is yeesho. Taas waa taas. Waxaa kaloo saaxiibaday qaarkood ay soo jeediyeen In wada hadal siyaasadeed loo baahan yahay. Dastuurkeenaaba horta waxa dhigaya wada hadal siyaasadeed. Macquulna maahan bini aadamka 100% meel in la iskugu geeyo, suurtagal maaha. Laakiin maanta inaa heshiisa, inta kalena berri ayaa la keeni doonaa haddii la yidhahdo. Madashaa la soo qaaday xeer horta madashaanu ay ku dhisan tahay oo jira maba jiraba, ama baarlamaanku og yahay ama ayaga naftooda u qoran. Waa akhyaar isku timid, madashuna sida ku samaysatay waa la og yahay. Mar xilli sanadeedkii ama xilligii dowladdu ay jirtay ay u dhammaatay oo doorashadii one man one vote ahaa ama hal qof iyo codda lagu la qaban waayey, daruufaa keentay. Welina daruufihii wax lamid a ayaa haya. Waxaan qabaa madasha xeer ma leh, bacdama aysan xeer lahaynna inta badan waxay rabaan inaan ku dhaqanno ayaa muhiim ah.
Jadwalkan aan ku shaqaynayna laftirkiisa waxay ahayd in loo codeeyo oo golaha la hor keeno oo lagu wada qanco oo jadwalkaa lagu shaqaynayo la isla qaatay ahayd. Haddiise ay soo qoreen oo sidaan lagu soo gudbiyey, waxaad moodaa inuu aada runtii dee cariir u yahay marka la fiiriyo maalmaha la shaqaynayo iyo shaqada taalla baaxaddeeda marka la isu fiiriyo inuu aada cariir u yahay baad u malaysaa. Khiyaarta qaar oo daaweeyeen oo dee sheegeen in badan oo xildhibaanada halkan ka hadlay sheegeen in xilliga habeenkii la shaqeeyo ama maalmaha la kordhiyo la shaqaynayo haddii lagu darayo waa laga yaabaa inay xaaladda soo dhaweyso. Dhinaca kale marka la fiirshana qodobada dooda laga furay iyo jadwalka sida la iskugu habeeyeyna aada umay kala tagsana, inkastoo dee dastuur laga doodayo annagu aan u baahannahay wax ka badan hal mar inaan kusoo laaban karo marka xataa dooda dastuurka la furo ee la hadlayo.
Waa run, dastuurku waa arrin muhiim ah oo waxay muhiim ka dhigayana waa inuu yahay heshiis bulsho oo aasaaska dowladnimada uu ku dhisan yahay. Heshiis bulsho markuu yahayne lana rabo in lagu dhiso aasaaska dowladnimada, dee waa inuu keenaa midnimo iyo wadajir iyo xasilooni siyaasadeed inuu keenaa la iska rabaa. Hadduu intaas keenaynin marka ama uu wax kala qaybinayo ama uu polarization sameynayo, dadka kala dilayo ama uu dadka kala aamin bixinayo, ma noqon karo heshiis bulsho. Saas daraaddeeda marka waxay keenaysaa inaan si mas'uuliyad leh aan dhammaanteen uga baaraan degno annagoo ku matalayna dadka Soomaali, aysan noqonin political scoring, qole ay adkaanayso qolena laga adkaanayo.
Saxartaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.